Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynay dhanka iyo farxadda ciida iyo nala ciida, caweyska ciida ee barnaamijka marti uu ahaa mudane Axmed oo ahaa shaqaalayaasha ka tirsan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliya, guud ahaan dhanka iyo barnaamijka habeenta ama soo gelinta barnaamijka. Dhanka kale waxaa fadhiya muhandis Cabdishakuur Macalim Shiimay, ku magac dheer, asagoo markaa ku magac weynaaday magacii aawowiis xitaa maanta Shiimay dadka badanaa ay ugu yeeraan.
Shiimayare. Magaca aaban qaato waxaa Shimayare.
Shiimayeer la qaatay.
Alxamdulilah, waa iska yarahay Somaan.
Bal Axmed baan wadnay hawshii. Ade Axmed, salaantii iyo taxiyadii iyo asxaabtii iyo hooyadii iyo familkii hore u waday, bal noo dhamaystir. Yaa markaa hadda ka faa'iidaysanaysa? Maxaa noogu talagashay guud ahaan TV?
Horta niyow TV waxaa igu talagalay niyow kheer iyo duco insha Allah, iyo inaad wada qaadano waqti kale iyo ciidaha dambe soo socdo xafladda iyo rixlooyin fara badan aan wada qaadano. Marka khaasatan marka sheekada markaan ku wada jirno, marka maxay ahayd ciidaha maxay yani kala duwanaanshaha u kala dhexeeyo yani.
Bal intaanan kala duwanaanshaha toos aan u galin, Shiima baa geesgees kusoo fiirinaya.
Waa sax.
Shiimay, maxaa noogu talagashay markii hadalka laga reebo?
Cabstar, horta waxaan ku jirnaa ciidii. Qofka markuu faraxsan yahay waxaa fiican wixii cuqdad iyo muxuu ahaa in walaalkiisa uu xin iyo wax waa laga fiican yahay. Marka xaggan aan aniga nafteeda aan ka bilaabayo nafsada, anoo ka bilaabay teyda iyo tan ummadda dhan, muslimiinta oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhib iyo mixnad aan ku jirno, waxaan soo jeedin lahaa in la iscafiyo dhammaan. Nin walbo ninkaad wax ka tabanayso ama hadduu wax kaa tabanayo, cafi walaalkaa weeye, lan waxaa laga yaabaa inaad waqti u helin mar kale. Marka maadaama farxad lagu jiro reereen, in maxaa ii sheeg in la iscafiyo waa mid fiican. Marka inkastoo aan ahayn hal abuur oo micnaha mararka qaar waxaa waaye Iska tuurto.
Aa ku tuuratid. Waa cuna samaysatay.
Marka mar anoo marka waxaa maasayr waxaa aan leeyahay sidana: caraa lagaaga digayo, cafis baa dabiibe, diintaa cisaysee, cuqdad idilkeed daayo, daryeel naftaadoo dabka shidan damiyo. Micnaha daryeel naftaada waxaan markaa cuqdad iyo waxaa iska saartid, walaalkaa cafisid, micnaha shaqsiyan waxaa noqonaysa qof muriixa. Waa tii Rasuul sal alay wasalam.
Kaaga Qofka horumarna uu gaaraya.
Horumarna uu gaaraya.
Yani waxay ka dhigan tahay mar walbo soo xasuusto, mar walbo
Walaalkiis oo cafiyo, muriix u noqdo, raaxo u dareemo. Waa tii Rasuul sal alay wasalam uu lahaa xadiis micnihiisu ah qof, micnaha qof baa wuxuu janno ku ahlu janna lagu dhahay, qof buu u tilmaamay inuu ahlu janno yahay. Marka mid ka mid ah saxaabada, magaciisa ma xasuusto, wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan, nin walba, khaasatan Cabdullahi bin Cabaas inuu ahaa waan jeclaa iyo saxaabi kale, aduu bidabdi ma hubi, idinkaa hubin doona. Markii lagu sheegay ninkii inuu ahlu janno yahay, saxaabigan nin aad u dadaal badan buu ahaa, ninkii buu dabagalay, marti buu u noqday.
Ninka tabagala Cabdullahi bin Cumar.
Waa Cabdullahi bidabt. Marka uu dabagalay xaafadiisu marti ugu noqday, ilaan wuxuu filayaa ninka inuu habeenkii soo kacayo, salaatuleyl tukanayo, cibaadadiisa badan tahay. Ninka waa iska jiifaa, aroortii soo kaca, salaadiisa wax isku tukanayo, iska socona.
Yani waqtigii dadkii ay tukanayeen keliya tukanayo.
Uu tukanay shantiisii waqti Waxa ziyaadaan la imaanin.
Wax si ziyaada dheeraad marka.
Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah, aday laba saddexdii maalin martinimada markuu qaatay saan filaya, buu su'aal weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Niyahow, waxbaan kuu sheegaya, laakiin waxaad ii sheegaysaa sababta waxaa ku heshay." Wuxuu yidhi: "Maxaa jira niyahow?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka wuxuu kugu tilmaamay in ahlu janno tahay. Muddan kula joogay ma arkin adoo cibaado dheer sameynaya, adoo muxuu ahaa salaatuleyl soo kacaya, adoo maan arkin uu dhe wax mina marka waxaan Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa ii sheegtaa sababta aad ku heshay inaad noqoto qof min ahlu janna, leanna qofka inuu ahlu janno ka mid noqdo oo janno helo, maa bayna carda samaawaat wal ardi helo, waa micnaha waa darajo kabiir oo la gaaro, muhiim jiddan ah. Markaas wuxuu dhahay: "Aniga wax kale ma sameeyo, markaa jiifanayo qof walbo oo aan muslin ah ama ani wax iga sameeyey ama dhib ii gaarsiiyey ama ii xantay anoo maqan ama anoo joogo wax igu gaarsiiyey, dhammaan waa cafiya." Waxaan seexdaa anoo qofkaa cafiyey oo laabteeda xaaran tahay, cidna waxba u qabin. Micnaha taa waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay inuu qofku uu walaali saamaxo, uu muhiimaddaasay leedahay.
Maadaamana lagu jiro ciid iyo farxad ciid lagu jiro.
Maadaamana lagu jiro ciid, Farxad lagu jiro.
Ilaahna uu ku dhahay: yowma laa yanfacu maalun
walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Si fiican.
Waxaa waaye Walaalkan xasuustaa weriye kale maayo, waa sheekh oo noo dhintay. Daryeel naftaadoo dabka shidan damiyo, xasanaad iyo darajo daa'imkay ka tuugo, caloosha daahiriyo cafis u dir walaalaha.
Caloosha daahiri.
Caloosha daahiriyo cafis u dir walaalaha. Min ina
Waxay ka dhigan tahay yani qof yani aad soo dagaasheen.
Haddaa qof isdisheen, haddaa qof dhib ku geystay, Qof kugu qaldoomay, haddii qof ku xantay adoo maqan, waxaas oo dhan waxaa waaye calooshaada daahir iyo cafis u dir walaalaha.
ama qof wax kala soo habsaan ama qof kugu qaldoomay. Yani u sheegaysaa inaad cafisay.
Udiritaankeed waxaa laga yaabaa inuu iska soo noqdeen wax aad u fudud, adoo iska jiifa wax diri kartaa.
Wax diri kartaa.
Adoo sii jooga wax diri kartaa.
Mar walba waxaa niyadaada inay muhiim tahay.
WhatsApp ka wada miyaa?
Telefoonkaa ku diri kartaa.
Wax walba, WhatsApp-kaaga haddaa haysato, haddaa Facebook, haddaa Twitter haddaa haysato, wax walba.
Si fiican.
Marka muhiimad waayo maalin farxada lagu jiraa, maalin reerana lagu jiraa, maalin waxaa lagu jiraa aad u muhiima. Waa maalin mid labaad aan ku dari lahaa waxaa weeye, maadaama maalin farxad tahay, in dadka masaakiinta ah ee tabarta daran ee aan awoodin inayna la farxaan, inaan iyaguna aan farxadda la qaybsano. Markaad maxaa ii sheeg aad muxuu ahaa aad shay haddaa hesho walaalaha maalintaas. For example, anaa xasuusan waagii ciidaha dalka markaan joognay, micnaha qiimaha ku jira qofka inuu reerka kusoo guro lacagta la siinayo.
Sida xaqul ciidka sida loo yaqaano.
Xaqul ciidka. Marka waa baxaysaa adoo faramarna baxaysaa, ehelkaa kusoo dawaafaysaa, xaafad walba tegayso, lasoo baashaalayso, xaqul ciidka lagu soo dhiibo. Maadaama qof Ciid mubaarak, maadaama ay yar tahay lacagta yar soo hesho wax weyn bay kula tahay.
Ciid mubaarak adoo. Si fiican.
Laakiin ujeedka meesha ku jira waxaa waaye qofka inuu maalinta qofku ka farxiyo. Lan hal qof haddaa ka farxisid waxay u dhigan tahay micnaha in adoo ka farxiyey micnaha nafsadaada farxad u keenay dad badan, laanna qofkan farxay keliya waxaa ku farxaya Ilaahina kugu farxa, laanna maadaama qof muslina aad farash ka saartay oo u farxisay, waxaa laga maalin maalin kamid yihiin Ilaahay adina kugu bedelo.
Ummad dhan. Yani waxaa laga yaabaa qofka waxaa la haddii oo hal qof oo keliya maanta ixyaa aa ku samaysid oo waxa ay siisid qofka waxa ay siinaysid ay tahay Ilaah dartiisa, wakaana waxaa la waman axyaaha axya annaasa jamiica.
Fakaannama axya jamiica.
Yani hal qof keliya maanta farxad fiican markaa siisid adoo ikhlaas Ilaah dartiisa ay kaa tahay, kaano adigoo dadkoo dhan farxad geliya Guud ahaan.
dadkoo dhan geliyey waay. Leanno qof walba wuxuu taru bixiyaa horta.
Si fiican.
Leanno marka anu walaalahey iyo dhammaan nafsadey waxaan dhihi lahaa, maadaama maalin farxad lagu jiro, aan farax annagana wada faraxsannahay, waxaa waaye xaqul ciidka iyo walaalaha yaa dadka danyarta ee masaakiinta aan ka wada farxino, ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan aan xiriirino. Waa maalin la is xiriiriyo muhiim ah, leanno qaraabada qofka inuu xiriiriyo, uu la hadlo asxaabtiisa, la hadlo nafsadiisba muriix ku noqonaa. Ummadda Soomaaliyeedana, khaasatan anaga maadaama aan nahay shacab Soomaaliyeed oo dhib ku jira, inaan is xiriirino dan muhiima nagu jirta, waayo waxyaabo badan oo dhexdeena ku jira baxaya, waxyaabo badan oo annaga aan dhabtii muxuu ahaa aan usahaysana dhammaanaya. Tan kale fariin aan u dirayo dhammaan asxaab.
Bal Fariintaada usoo laabtay. Ustaad Axmed aan u wareejiyo. Ustaad Axmed, waxaa laga yaabaa qof Soomaali dhankoodii kala duwan kusoo noolaaday inaad tahay, ee kusoo noolaaday dhanka iyo Muqdisho kusoo noolaaday, sidii kaa muuqata inaad kusoo noolaatay, maadaama asxaab wadan ahayo dadka si fiican isku wada yaqaanaan dhanka iyo Hargeysa iyo waqooyiga dhankaana kusoo noolaatay, yacni saa uu soo warwareegay Soomaalida, laanno dadka Caalamka waxaa jirta laba shay in la fiiriyo.
Soomaaliya.
Suudaan saa joogno waxaa la lahaa shimaal, junub, waqooyi, koonfur.
Koonfur.
Yani mar walba waxaa jirto yani bii'a oo qofka mar walba kala duwan, yani waqooyiga waxaa ka helaysid badanaa sidii koonfurta camal waa.
Duwan tahay koonfurta.
Helaysid,
Yani mar walba waxaa jirto iyadoo thaqaafadii hal thaqaafo ay tahay, culture-kii ama maxaa la jira dhaqankii hal dhaqan uu yahay, laakiin waxaa jira waxyaalo qaar oo kala duwan, ama luqadda yani lahjadulka ha ahaato.
Bas kaliya waxa kala duwan uun.
Bal waxyaalaha kugu duwnaa ee markaa Muqdisho aad ku nooleed kadib Hargeysa ay imaatay, waxyaalaha kugu badnaa qariibka ah ama kaaga duwnaa, maadaama inkastoo aad Khartuum aad joogtid, bal wax noogu daawo.
Horta niyow labadaba dhinacba horta waa isku wada mid. Markii dhinac la eego waa mujtamac, waa Soomaali, waa Soomaali. Waxaa soo hartay kasdaran Hargeysa iyo Soomaaliya. Hargeysa annaga ayaa wada degnay khaasatan family ahaan, laakiin qaraabada waxay joogeen Muqdisho. Marka midda keliya taa bas yani aan naaqus naga heed waxa weeyaan bas qaraabadeennii aan la joognay, waayo ciiddii hore aan Muqdisho joognay anagoo yar dee aniga maca walaalahayga. Markii ciidda la gaaro marka waan soo warwareegi jirnay, markii waxaan kasoo qabanay ciidda ku farxi jirnay. Markii dambe waxaan usoo wareegnay Hargeysa marka xaalado awgeed ka dhacay Muqdisho.
Marka xitaa kadib ciid walbo la gaaro dee waa hooyo aboon dee ima jirta qaraabadana only telefoonka lagula hadlaya, haddii video call noqoto iyo callka noqotoba waan ku wada hadlaynay iyo asxaab cusub aan ku yeeshay Hargeysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Yani waxaa leedahay markii Hargeysa ay joogtay, Muqdisho markaa joogtay, qaraawadii iyo waxaa u tegi jirtay guryadii iyo albaabkii iyo si xur aa ugu tegi jirtay, laakiin Hargeysa awal mar markaa imaatay.
Haa. Annagaa u tegi jirno, xataa xaflad baan wada qabsan jirno, meel baan isku wada imaan jirno, markaa wada joogi jirno, wada sheekeysan jirno ilaa ciidda ka dhamaanayaba.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Laakiin Hargeysa markaa imaatay sheekada waxay isku bedeshay, inkastoo maadaama Soomaalida lagu jiro, laakiin Skype-kii iyo maxaa la dhihi jiray video email iyo qof walba marka qaabkii social media guud iska laga wada hadlo.
Single yani. In laga wada hadlo, haa. Maskiloon ciid wanaagsan, saatidii kheyr, Soomaaliya fiican yahay, isaga ciideen sida xogaa yar selfie selfie la isku soo dirdiro.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wax kale ma jirto, xaafadiyo markaa hooyo cuntada noo diyaarisiyo, alla hilibkiyo abayo la wada joogo un weeyaan.
Kadibna adigoo markaa Muqdisho ku soo noolaaday, Hargeysa waxaa isbeddel dhacay.
Isbedel baa ku dhacay aad iyo aad.
Haddana Hargeysa ka soo gudbay, haddana imaaday Khartuum imaaday.
Khartoum, aywa.
Yani Hargeysa iyo Khartuum maxaa u dhexeeya marka? Isbeddel maxaa ka dareentay oo
Hargeysa Khartoum horta niyow kow wadan kale ayaan joogaa aan totally Soomaali ahayn, waa xataa culture-ku ka duwan yahay aad iyo aad, xataa dhinac laga xataa luqadda ayaa ugu muhiimsan marka dee dadka kula xiriiri karayso.
Si fiican. Si fiican.
Marka haddii lahaynna waa dhibaato, marka carabiga waa inaad taqaanaa, carabiga la xiriiraysaa. Markii yani Soomaaliya oo kale aan joogaa, Hargeysa ku soo yani Hargeysa joogay, xoogaa yar luqadiyo yaraa isbedeshay, yani iska yar adkaatay, waayo Soomaaliya iyo kuwa waqooyiga aslan ay kala duwan yihiin.
Iska adkeyd. Si
Markii
Lahjada lahjad ahaan ay kala duwan yihiin.
lahjad weeyaan, haa, laakiin waa la is wada fahmayaa labada dhinac, inkastoo kelmado kelmado la isdhaafsan yahay.
si fahmaysa.
Marka waxaa ku soo hartay in markaa meeshaan imaaday marka ugu horeysa kow si kale ila noqoto meesha, yani weli yani kulaylkan iyo dadkan faraha badan oo yani kala duwan oo yani waxay ku hadlayaan xataa yani translationka xataa xoogaa yar iga qaldan.
Si fiican.
Marka meel loo dhaqaaqiyo garanay, laakiin waxaa jira meesha saaxiibo arkay aan isku baranay Hargeysa iyo markaas la soo bixinay ay Muqdisho la soo mareen, kadib waxaan kaas ka wada raacnay Khartoum gudaheeda iskuna nimaanay. Marka kuwaasna ayagana way jireen qaar iga sii horeeyay ay ahaayeen ayaga naftigooda. Marka kuwaas baa i qaabilay ayaga, marka dee meel iisii diyaariyay inta kahor imaanin oo lahayo riyaada meesha garamayna dee waxun igu talagalaya yani.
Si fiican.
Marka meeshii igu talagaleen baan aaday. Marka Jaamacadda Afriqiya waxaan imaado marka ayada ajaanib kala duwan joogo. Marka ciidii baa ciideedii ugu horeysay la gaartay waxay ahayd niyo ciidulfidrigii ahayd oo marka markii wax marka khaasatan ciidda waxay ku wanaagsan tahay inaad mar walba dad ehelkaaga la joogto, laakiin tan ka duwan tahay tan yani ciideedii koowaad. Ciidan hadda markii la joogana iyada naftirkeeda xataa aad iyo aad bay farqi weyn baa u kala dhexeeya, waayo tii hore way igu wada cusub, wax oo dhan way wada yani ismaan naqaanin, laakiin si dushan iska wada naqaano marka yani ilaa
Bal Axmedow, sidaan ognahay guud ahaanba qofka Soomaali markuu ku nool yahay iyo Khartuum markuu ku nool yahay ama Suudaan uu ku nool yahay ee u dhexeysa farqi badan oo qofka yani mar walba ay jiraan, laanno ehelkii, hooyadii, aabihii mar walba xataa hadday joogaan asxaabtii ama Soomaalida badanaa ee ku dhex nooleed culturekii meelaha wareegi jirta oo dhaqankii iyo wixii ay ka kala maqan tahay, macawiisihii iyo dadkii ay ku socon jiray badanaa, inkastoo Soomaalida qaarkood ay ku soo labistaan meelaha qaarkood markii la imaado Jaamacadda Afriqiga iyo meelaha kale ay ku imaadaan Khartuum naftirkeeda.
Ah, ma jiraan aslan. Sax, sida odayaasha kale.
Laakiin maxaa dareentaa yani in dhanka iyo adcimadii cuntadii wax isbeddel maa jiro oo marka adiga aad kuu dhibay markaa Khartuum imaatay?
Horta way jirtaa niyow isbeddel aad iyo aad u weyn weeyaan xagga cuntada marka la fiiriyo.
Mise xalaawadii la qabsatay, inkastoo buskud iyo xalaawadii iska soo ilowday, xalaawadii ee Suudaan isticmaali jireen badanaa nacnac iyo wixii aa iskala qabsatay?
Asalan horta waxyaabo fara badan baa waayo ka soo qaado kale, waxaa lagu yaqaanaa xalwo sukar iyo kii kale buskudka nooca kale ahaa iyo xaggan dee nacnac qori iyo waxa weeyaan iyo shishumo iyo sidaa Soomaaliya oo kale shishumo waan ku arki jirnay iyo marka hadda aniga xaggan iyo nuqsaan aad iyo aad u weyn baa dareemo.
Shushumo iyo waxa dhan.
Marka garanaysaa yani family barta la qaadan lahayd unbaa waxaa la qaadanaysaa asxaabtaadii meesha soo joogteen. Mid kale kugu sii daro, yani cuntadana maqaayad baa u doonanaysaa.
Yani cuntadii guriga aad ku karsan jirtay lagu karin jiray hooyo ku diyaarin jirtay.
Hooyo ku diyaarin jirta hooyadii, haa. Marka kuwa nin soo sameeyo ay u doonanaysaa madcam oo weliba yani lacag ka bixinayso hadii doonto, yani kuma cajibinayso. Khaasatan cuntooyinka way kala duwan yihiin oo marka meesha waxaa laga yaqaan cunto fuul la yiraahdo iyo cadas, cuntooyin khaas waa weeyaan oo aan Soomaaliga laga helinba. Marka cuntooyinka noocaas oo kale qaarkood marka aniga laftirkeyga markii aan bilaabayo way igu yar adkeyd, laakiin la qabsi maca waqtiga waa la qabsaday marka.
Hadda yani waxaa ku noqotay qof kusii horumaray, sii dhexgalay, laga yaabo inuu dhaqankii hore xataa wax badan cuntada xaggeeda wax badan iska bedelay guud ahaan.
Haa, si wacan.
Bal Shiimaha u soo wareejiyo.
Staro horta markaa fiirisid Ciidaha in Khartuum iyo Muqdisho ama Hargeysa ama Boorama ama meel walba Soomaali ka tirsan oo magaalo
Bal waxaan ilaawayba Shiimay, isagiina waa sidii oo kale, maadaama
Magacaas waan dhahno,
ninka Hargeysa kusoo qaatay ninkan, laakiin dhanka koonfurta markuu kasoo tegey.
Hargeysa, Muqdisho Suudaan,
Hargeysa horta Boorama waxba isma dhaamaan.
Ninkan koonfurta markuu kasoo tegey Boorama uu imaaday, ninkan Boorama kusoo noolaaday.
Waa Muqdisho iyo Marka.
Boorama.
Kadib buu Khartoum haddana soo gudbay.
Marka horta Hargeysa iyo Boorama waxba isma dhaamaan, waa Muqdisho marka cadi oon.
Soo dhaweynayna insha Allah.
Si fiican.
Marka ani markaan ku barbaaray, ku weynaaday Muqdisho, fasaxyada imaan jiray. Markii dambe muddo badanaa joogay, waqti ku qaatay, kadib dhankaas aaday, aan waxbarashadeeda qaybta secondary aan kusoo dhamaystay, Muqdisho aan kusoo noqday, aan toos Khartuum imaaday. Marka ani laba shay aan tabay. Shaygaa tabay waxaa waaye labiska dharka ciidaha la qaadan jiray, leanna hadda ciidan xaggan haddaad macaawis xiratid, go' shaal qaadatid, wax qaadatid, shacabka la ciidaysay aad buu kula yaabaan.
Bal ha usoo noqona. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Qadar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.